Baahinta waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay waa halkudhigga sanadkan ee shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo lagu casumay wafuud ka socotay qaar ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya, Midowda Yurub, hay'ado caalami ah iyo bahda waxbarashada Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo sheegay in wasaaraddu ay guulo wax ku oola gaartay, ayaa ballan qaaday daadejinta adeegyada waxbarashada.
Waxaa mar walba la diyaarinayay qorshayaal iyo yoolal iyo tiirar la higsanayo, waxaana dib loo eegayay sanad walba tiirarkaas iyo yoolashaas lagu ballamay wixii ka fulay iyo wixii kasoo baxay. Waxaan rabnaa cid walba iyo nooc walba iyo qof kasta oo Puntland ku nool xuquuqda dastuuriga ee dastuurka uu siinayo oo aynu waxbarasho helo, hadduu yahay mid waxbarashada ka dhiban iyo hadduu yahay mid ay gaari weyday iyo hadduu yahay mid ay duruuf u geysay, mid walba inuu naga helo waxbarasho tayo leh oo ku filan.
Qaar ka mid ah martidii kala duwanaa ee lagu casumay shirka ayaa Puntland ku ammaanay horumarka ay waxbarashada ka gaartay, waxaana ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Save the Children inay sii wadi doonto taageeradeeda caruurta, ha noqoto dhanka caafimaadka, waxbarashada, nafaqada, iyadoo adeegsanaydo waxbarashada iyo khibradda weyn ay lahayd.
And UNICEF and other partners from the UN family is indeed very, very ready to continue to support.
Dowladnimada Soomaalida runtii dee hogaamiyaasha Soomaalida dhammaantood waa oran kari lahaa meel kasta ha joogaan bilaxsaana siyaasadda waxbarashada ha laga daayo, siyaasadda ha laga daayo, tacliinta, caafimaadka, horumarka bini aadamka ha laga daayo, in haddii xarash laysu hayo ama siyaasad laysku khilaafo in lagu kala argosto waxay gaaraysaa damagekaas waa carruur.
Anagoo ku hadlayo marka waxa weeyaan magaca dowlad goboleedyada, waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta rabno meeshaan inaan ka qaadano. Waxa weeyaan in yacni waxbarashada Puntland runtii aynu joogno heer kudayasho mudan, inaan anaguna haddii Ilaah yidhahdo waqtiyada dhow aanu gaari doono. Marka waxaan rabaa socdaalkeena noo weheliyey inaan arrimahaas wax ka qabanay haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo Soomaalinimadana eegayno in yacni caqabadaha jirana laga gudbo, ardadeennu aysan dhibaato ku qabin, waayo waxaan ognahay waddankeena inuu qaatay systemka federaalka ah.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa ummadda Puntland uga mahad celiyey sida ay u garab joogaan.
Waxaan aad iyo aada ugu kalsoonahay shacabka Puntland waxbarashada hadda halka laga qiray ee halkaa gaadhay inay tahay mid ay iyagu ku faani karaan, halka ay hadda joogtona keliya aanay wasaaradda waxbarashadu gaadhsiin. Annaga waxaa nagu ballanaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan halka hadda maanta ay joogto oo reer Puntland oo aad ku faanaysaan meel 500% ka fiican inaanu gaadhsiino. Waxbarasho geed iyo guri gaadha, waxbarasho tayo leh, waxbarasho dhadhan iyo macno u samaynaysa ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo furay shirka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inaan la siyaasadayn adeegyada bulshada.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu maalgelinno adeegyada waxbarashada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu daadejinno in ilaa tuulo xaafad la gaadhsiiyo, in sida wasaaraddu ballan qaaday aanu ku taageero inaanay jirin ilma maxay tahay waxbarasho la'aanihi inaanu jirin. Ardaydii maxay tahay gobollada joogtay shahaadadooda baa kor loo hayaa. Ma garan karo sababta waxyaabihii dadku wada lahaa ee dowladdii magaca dowladda maxay tahay lagu helayey oo ay qolyahan iyo kuwo lamadii bixinayeen oo ay og yihiin in halkaa lagu haysto. Waxaanu rajaynaynaa inaanay maqsinka halkaasa ku jirin.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.